Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan kugu hayaa xidigaha da-da yar ee 23-ka sano ka yar ee sanadkan aan waxba laga qaban karin, islamarkaana mucjiso ku noqdayo caalamka kubadda cagtu wax badan ka sameynaya. Waan ku hayaa ilaa iyo xidigo aada u yar markaasoo qaarkood wax badan iyuu ka sameynaya. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigooda waa ku jira, kii kaleo PSG isagu kaas waaba la filaya meel dheer inuu gaarayo, iyo kuwo kale ayaan ku hayaayo. Mikel Oyarzabal xidiga la yirahdo xitaa waa uu ku jiraa, iyo weliba Calvert Lewin oo isaguna aan ku hayo. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim inoo tadawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, Mikel Oyarzabal, waa mid kamid a xidigaha da-da yar islamarkaana la sugayo sanadaha soo aadan wax badan ka sameyn kara. Waa xidig mustaqbal ku leh, waa xidig sanadaha soo aadan aanu dhihi karno isagu waxauu yahay mid meel dheer ka istaagaya kubadda cagta. Sidoo kale sanadkan kooxdiisa Real Sociedad ayuu isagu in meel dheer ay gaarto isagu uu ka caawinaya, sababtoo waxaad ka garan karaysaa xidigan marka laga hadlayo horyaalka iyo weliba tartamada kale ee ka qaybgalaysa kooxda kubadda cagta Real Sociedad, sanadkan waa uu ka dhex muuqdaa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xidigaha 23-ka sano ka yar ee saameynta kuleh kooxahooda. Dabcan marka la fiiriyo golasha uu dhalinayo iyo weliba heerka jadwalka kala horeynta kooxdiisa isagu uu ka gaarsiiyey, waxay tahay mid la garan karayo, sababtoo ah naadi ku jirta kaalinta shanaad Real Sociedad, 31 dhibcood leh, isaguna waad dareemi kartaan golasha u dhaliya xilciyaareedkan, islamarkaana ilaa iyo 7 gool ayaa la tilmaamaya. Haddaba xidigan Michael ayaa waxa uu isaguna kamid yahay xidigaha daayarta ee markaasi la filayo in wax badan ay ka sameeyaan caalamka kubadda cagta, islamarkaana waxaa laleeyahay sanadaha soo aadan meel dheer ay gaari karaan. Sanadkanna uguma sii jiraano Real Sociedad, Real Madrid iyo weliba Barcelona horyaalka wax badan baa ku sugaya canuga, marka mustaqbal buu ku leeyahay. Sidoo kale waa xidigaha sanadkan laga yaaban yahay. Xidiga labaad waa Dominic Calvert Lewin. Isagu waa xidig mustaqbal kule caalamka kubadda cagta marka laga hadlayo. Xidigan Ingiriiska ayaa imaanshihii Carlo Ancelotti naadiga kubadda cagta Everton waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee naadigana u sameysay. Isagu bandhigiisa ayaa soo burqaday. Xidigan isagu waxaa la arkay mustawihiisu inuu soo wanaagsanaaday, islamarkaana caalamka kubadda cagta wax badan uu ka sameynayo. Xidigan ayaa la arkaya kooxda kubadda cagta Everton kulamadii ugu dambeeyay isagu inuu ahaa mid saameynta kule, islamarkaana goolal far badan ayuu u dhalinayay, waxaana uu ka faa'iidaystay xamaasada isbedelka macalimiinta, islamarkaana xidigan wuxuu kusoo muuqanayaa qaab ciyaareed cajiiba oo si weyn naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba cushaaqda kale ee kubadda cagta markaasi ula dhacayaan. Xidiga Calvert Lewin hadda waxaa laleeyahay dhowaan waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Manchester United inay kamid tahay kooxo kala duwan oo xidigan doonaya. Bal 50 milyan ayay warbaahinta Sun ku qiimeysay in Calvert Lewin lagu doonayo naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ay ku qaadanayso. Waxyaabahaas oo idil waxay yihiin waxyaaba xidigan caawinaya, isla markaana isagu ka caawinaya in meel dheer uu la tiigsado kooxda kubadda cagta ee Everton. Waana xidig markaas hadda uu kamid yahay 23 jirada kuwa ka yar ee caalamka kubadda cagta bandhiga cajiib ka sameynaya sanadkan laga yaaban yahay. Xidigana waxa uu ahaa mid kamid a kuwa sanadkan aan loo maarhelin. Sidoo kale waxaa ku xiga xidig kale Richarlison. Richarlison waa taqaanaa isla kooxda kubadda cagta Everton. Xidigan sanadihii ugu dambeeyey isagu waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta Everton meel dheer la gaaraysa, inkastoo Everton dhibaatoonaysay, haddana bandhigiisu waxaa laga garan karaa isagoo da'daasi jira, islamarkaana xidigo waaweyn ayaa xulkiisa qaranka Brazil boos kala, islamarkaana xidigan isagu lineup ayuu ka helayay kulamada qaar, waad arkeysa oo koobkii qaramada qaaradda America. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Everton ayaa laleeyahay xidiga Richarlison goolal fara badan iyo xilciyaareedka u dhaliyay, inkastoo kooxdu ay dhibaatoonaysa bilowga xilciyaareedka, haddana imaanshaha macalin Carlo Ancelotti ayaa ka caawinaya xidiga mustawihiisii lagu yaqiinay inuu isagu soo ceshto, islamarkaana bilowga xilciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid aada u fiicnaa, xitaa bartamihiisii ma xumayn, laakiin xilciyaareedkan bilowgiisii nocuma mustawaha kooxda u dhacay saameyn ayuu ku yeelato, isaguna waxa uu ahaa mid sidii la rabaan ahayn, laakiin haddana ugu yaraan wuxuu kamid yahay 23 jirada kuwa ka yar ee bandhiga cajiibka caalamka kubadda cagta ka sameynaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Everton ayaa nasiib kule xidigan inay haysto, wuxuuna kamid yahay kuwa loogu jecel yahay hadda Yurub 23-ka sano kuwa ka yar. Gabriel Jesus, ninkan banaanka marka kooxdiisa u baxda City isagu waxuu yahay mid gool soo dhaliya. Mar baa la yidhi City banaanka leh lagula ciyaaro, gurigeeda iska dhaafto Jesus haddii ay rabto gool in markaas inuu dhaliyo. Waa laga yaabaya xidigan waa xidig xirfad leh. Waa marka laga hadlay nambarka sagaalaad, xidigan waxaan dhihi karaynaa xidig mustaqbal kule sanadaha soo aadan. Xirfadiisa iyo weliba dhamaystirkiisa waxuu mid aad u fiican, bal xitaa wuxuu sheegay.
Waqtiga Jesus in hadda la marayo waqtiga Aguero uu soo dhamaado, maxaa yeele wuxuu yidhi da-diisu ninka waa ay sii socotaa, hadda se ani da-deedu hadda ayay bilow tahay. Marka waa uu ku tuuray odagii markaasi Aguero ah, laakiin wixii ku dhacay waa la ogaa. Toddobaadka wixii goolala isagu waa uu dhaliyay. Labada xidigba marka bandhig cajiib ayay sameynayaan, inkastoo isagu Aguero aan xidig la gaarin, islamarkaana uu soo shaqaystay, wax badanna ka sameeyey. Haddaba Manchester City ayaa nasiib ku leh xidigan, markaa bandhig cajiib ayuuna la sameynayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund xidiga u ciyaara Jadon Sancho isaguna waa mid kale oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Borussia, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool lagu daray, Chelsea lagu daray, naadiga kubadda cagta Manchester United ay wada doonayaan. Ninka la yidhahdo Jadon Sancho isagu waa nambarka xidigaasi cajiibka, gool fara badan ayuu u dhaliyay kooxdiisa, islamarkaana xidigan waa xidig markaasi mustaqbalkula Yurub. Xidiga Ingiriiska ayaa kamid ah xidigaha lagu jecel yahay sanadkan aada looga baqayo. Waxaad xasuustaa goolashii faraha badnaa uu ka dhalinayay dhammaan kooxihii wajahay, islamarkaana xidigan ayaa leeyahay sanadka soo aadan Borussia lama sii joogayo, sababtoo xidigan wuxuu gaaray mustawa koox ku weyn isagu uu doonayo inuu u ciyaaro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Borussia xidiga u ciyaaray Yurub laga doonayo wuxuu kamid yahay xidigaha 23-ka sano ka yar, islamarkaana bandhiga cajiibka ka sameynaya, ugu yaraana ku dhawaad 100 milyan ama ugu yaraan 100 milyan lagu helayo. Haddaba Jado waxa uu isagu kamid yahay marka xidigaha si weyn loo jecel yahay caalamka kubadda cagtu, saameynta kuleh, sanadkana goolasha faraha badan iyagu dhaliyay, islamarkaana kooxahoodu saameynta kuleh. Lautaro Martinez, Lautaro waa laga yaabaya, waa xidig kaloo cajiiba, waa xidig 110 milyan hadda qiimihiisu sare kasii sare marayso, xitaa bal 150 milyan ay kusii dhowdahay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayuu u ciyaaraa xidigan weerarku, 10 gool ayuu sii maraya ninkan ayaa lagu leeyahay. Goolashaasi kasokow, naadiga kubadda cagta ee iyadu Inter xidigeedu waxaa lagu leeyahay sanadkan waa u kacsan. Waxaad arkaysaa kulanka siyaa dhaliya Lautaro, yaa caawiya Lautaro. Xidigan marka la fiiriyo mustawaha iyo bandhiga uu soo marayo, weliba qaabka uu isagu marka la fiiriyo kubadda u xukumayo iyo goolasha uu dhalinayo, xitaa ma aha goolal iska dhaliyo, waa nin dhammaystiran baa lagu leeyahay. Conte imaanshihiisu waxay keentay in xidigan uu soo muuqdo, islamarkaana xidig kamid a xidigaha ugu waaweyn inuu yahay loo qiray. Dabcan waa xidiga lagu matalayo hadda maanta marka la fiiriyo nooba dhammaystiran oo kale xidiga la yidhaahdo Firmino. Dabcan nidaamka hadda aan klasikiga ahayn, kuwa casriga laga hadlaya, xidiga Firmino oo kale waa Lautaro Martinez, dhaxal sugaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona ninka lagu tilmaamay, islamarkaana Suarez markaasi hadda badali doono sida la tilmaamayo. Marka wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee Yurub maanta ka ciyaara. Sidoo kale waxaana xidigaha markaasi 23 jirada ka yar ee Yurub hadda si weyn iyagoo bandhiga uga sameeya Victor Osimhen. Xidigan Lille ayuu u ciyaaraa, islamarkaana waxa uu kamid yahay xidigaha ugu goolasha badan daayarada. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Lille hore wuxuu ugu ciyaari jiray Nicolas Pepe, islamarkaana ninkan bandhig cajiiba ayuu markaa la sameeyay Nicolas, kadibna Arsenal ayuu ku biiray. Laakiin hadda Nicolas Pepe booskiisa ninka Victor ayaa galay. Victor wuxuu kamid yahay hadda kuwa halista badan markaasi kooxdaas u ciyaara horyaalka, aad baa looga baqayaa marka Victor, wuxuuna kamid yahay kuwa si weyn markaasi loo sugayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Lille sanadkan laga qaadan doono horyaalka Ingiriiska, malaha Manchester ama naadiga kubadda cagta ee Chelsea amaba Liverpool inta way dhici karaysaa. Spainna waa laga yaabaayo inuu iskaga halkaa aado. Naadiga kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara Kylian Mbappe, kan waan ogeyn in maaragtay isagu uu yahay mid kamid a kuwa ugu waaweyn, kuwa maaragtay ugu fiican Yurub. Xidig markaas isagu hadda uu looga baqayo in Ballon d'Or-kiisa aan shaki la gelinayn, laakiin dooda ay tahay bas keliya mise ayuu qaadaya. Waa dareemaysaa marka xidig isagu mucjiso inuu yahay. Wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican Yurub. Sidee maya ku dhihi kartaa? Sanadkii hore Messi wuxuu uu ka yeersiiyey waad ogeedeen. Messi heer uu qisho isla markaana ma dhaliye, Messi uu yiraahdo war ii fiirsada, war canugii ma dhaliye. Marka canug meel dheer mustaqbal u socdo waad dareemaysaa. 23 jirada marka xidigaha ka yar ee bandhig cajiiba ka sameynaya xilciyaareedkan ayuu ka mid yahay, islamarkaana si weyn loo sugayo. Sidoo kale Abraham ayaa kamid ah xidigaha kale aadka loo jecel yahay, islamarkaana mustaqbalka ku leh sanadkan, isla bandhiga cajiibkana ka sameynaya. 23-ka sano kuwa ka yar ee goolasha fara badan iyagu dhalinaya, 23 ayuu sii maraya lagu leeyahay, halka Kylian 11 isagu marayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG ninka u ciyaara markaanu ka tagno Abraham, naadiga Blues Chelsea ayuu isagu u ciyaaraa, laakiin haddana Blues xidigeedu wuxuu yahay kulamo badan nin saameyn isagu markaasi ku lahaa, laakiin kahor Blues inta uusan imaanin saameyn sidaasi ma lahayno. Nadiga kubadda cagta Blues macalinkeeda Lampard ayaa sabab u ahaa baa lagu leeyahay in sidaan oo idil ninkan uu usoo burqado, xulka qaranka wadanka Ingiriiska lagu daro, xitaa uu isagu ninkan meel dheer markaasi yuuraha ula gaaro ayaa la tilmaamaya. Rashford hadiiba uu maqan yahay ninka la yidhaahdo Kane, marka ninkan booskiisu ma jabno, inkastoo marka Raheem Sterling shaqa ayaa u taalo badan laga sugaya iyo Jadon Sancho, maxaa yeelay Rashford bandhiga uu ka Sameynayo naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa lagu leeyahay Manchester oo sidaana oo xidiga waaweyn aan haysan ayuu sidan yahay. Haddii isagu markaasi xaalkii sidee buu noqon lahaa? Ma xidiga xoogan qadka dhexe u joogi lahaayeen? Sidee buu noqon lahaa City xidigaha ay ku haysato haddii uu maaragtay isagu joogi lahaa, ama Liverpool xidigaha haysato maanta uu isagu markaas haysan lahaa, ay garabkiisa ka ciyaari lahaayeen, sidee buu noqon lahaa baa laleeyahay ninka Rashford la yiraahdo. Marka Rashford nadiga kubadda cagta United xidig baa usoo baxay, nasiib bayna ku leedahay, xidig kamid a kuwa loogu jecel yahay Yurub, haatanna markaasi kamid a xidigaha 23 jirada ka yar ee si weyn loo doondoonayo. Kuwani waxay ahayn kuwa 23-ka sano ka yar ee markaasi bandhig cajiib ka sameynayo, golol fara badan xilciyaareedkan ka dhaliyay. Sii share garee saaxiibadiin la wadaaga.